Tiknolojiyadda oo lala jaan qaado maalinba maalinta ka dambaysa, kadib marka aad samayso muuqaalo tayo leh, warar iyo barnaamijyo xaqiiq ah, waxay ku sahlaysaa inaad hesho daawadayaal badan, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay isa soo tarayso isticmaalka tiknolojiyadda casriga ee dhan kasta. Haddaba wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa baryahanba waday casriyeynta iyo horumarinta TV-ga deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii wakaaladdu ay TV-ga qalab kala duwan uga soo iibisay dalka dibaddiisa, iyadoo ay xusuus mudan tahay in maareeyaha wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdiweli Xaaji Maxamed Dalmar, maruu ka qayb galay kulanka weyn ee warbaahinta ee loo yaqaano International Broadcasting Convention, marka lasoo gaabiyana la yidhahdo IBC, oo lagu qabtay dalka Holland, gaar ahaan magaalada Amsterdam, iyadoo ay kasoo qayb galeen in ka badan 400,000 oo qof oo ka kala socota warbaahinta caalamka. Kadibna uu maareeyaha wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdiweli Xaaji Maxamed Dalmar, uu la kulmay mas-uuliyiin ka socota shirkado kala duwan oo dhanka warbaahinta ah. Maadaama kulankan uu ahaa mid la isku weydaarsanayay xogaha warbaahinta ee dhanka qalabka, ayaa maareeyaha uu heshiis kula saxiixday halkaasi shirkadaha waaweyn ee dhanka warbaahinta oo ay ka mid yihiin shirkadda weyn ee samaysa qalabka warbaahinta ee ku taala dalka Jabaan ee 4A, sidoo kale Brainstorm. Waxaana wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya haatan tababar ku saabsan qaabkay u shaqeeyaan islamarkaana loogu shaqeeyo stuudiyaha casriga iyo qurxinta muuqaalada tooska ah, tayeynta studio graphics-ka iyo lalinta u qabatay shaqaalaha wakaaladda warbaahinta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Tababarkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta wakaaladda warbaahinta dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, injineerada bixinaya casharada oo ka kala socda Germany, UK iyo qaatayaasha tababarkan oo ah shaqaalaha wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Furitaankii tababarkan ayaa waxaa ka hadlay maareeyaha wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdiweli Xaaji Maxamed Dalmar, isagoo ka warbixiyey ahmiyadda tababarkan.
Tababarkan wuxuu noqon doonaa mid muddo toddobaad ee noo socon doona, waxaana na siin doonaa aqoon-yahaniin ka yimid shirkado kala duwan oo ka yimid dalka Jaban iyo Germany. Marka waxay noqon doontaa in aan ka qaadan doono aqoono kala duwan oon u kaashan doono sidii TV-gana waxaan uga bedeli lahayn. Saad la socotaan, TV-yada caalamku tartan ayay ku jiraan. Marka tartanka inaad ku guuleysatid ama la tartantid TV-yada, waxaan u baahannahay in aan helo qalab casriya iyo aqoon markaa inoo sahlaysa inaan tartanka ku guuleysan karno. Marka tababarkani waa mid ka mida aaladaha inoo fududeyn kara in aan noqono mid ka mida TV-yada ugu caansan ama ugu khatarsan TV-yada aan isku afka ku hadalno ama isku luuqadda aynu ku hadalno.
Tababarkan oo faa'iido u leh shaqaalaha ayaa gebagabadii maareeyaha waxa uu kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan casharada lagu bixinayo tababarka, islamarkaana ay wakhtiga ilaaliyaan si tababarkan ay uga helaan faa'iidooyin badan.
Tababarkan waa inaan u qaadanay in uu yahay kii aan wax kaga bedeli lahayn TV-geenna. Waxaa loo baahan yahay muddada toddobaadka ee tababarku socdo in aanan hal sikin inaynaan goynin, sababtoo ah aqoon-yahanada inoo yimid wadamo kale ka yimideen, waktigoodu wuu xadidan yahay. Marka hal daqiiqo haddaad goysid ama hal gelin haddaad goysid, taa macnaheedu waxaa weeyaan hal aqoonahood isticmaali lahayd ayaad lumisay bay ka dhigan tahay. Hadhowna kugu soo bixi doontaa un. Waxaa la yidhi alifkii kaa xumaadaa albaqra, marka albaqra kugu dhibaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan tababarka aynu qaadano oo inaan hal sikin inaynaa goynin, waayo fursaddan fursad aada qaali oo weeyaan.
Waxaa sidoo kale tababarkani ka hadlay injineerada casharada bixinaya oo ka kala socda shirkadaha 4A Brainstorm, oo ah shirkado leh khibrad ka badan 40 sano oo dhanka warbaahinta.
I have met Mr. Abdul last time in IBC in Amsterdam, and we discussed to extend our service with ESTV, and we had projects here to give training.
Waxaan la kulmay xilligii hore maareeyaha wakaaladda, aniga oo kula kulmay kulanka warbaahinta ee IBC ee lagu qabtay magaalada Amsterdam ee dalka Holland. Waxaan ka wada hadalnay inaan isweydaarsano khibradaha dhanka warbaahinta ESTV. Waxaan rabaa in aan halkan idinku siino tababar kaasi oo ku saabsan qaabkay u shaqeeyaan islamarkaana loogu shaqeeyo stuudiyaha casriga. Waxaana tababarkan idin siinaya aniga iyo saaxiibkay Mudane Mooro oo ka yimid Jabaan. Waxaan rajaynayaa inta tababarkan uu socdo muddada 7da cishaha aad ka heli doontaan faa'iidooyin badan.
I'm happy to come in Jigjiga. I make effort to teach.
Waan ku faraxsanahay in aan imaado Jigjiga. Inta uu tababarkani socdo waxaanu idinkaga faa'iideyn doonaa Casharo badan oo ku saabsan dhanka warbaahinta iyo sidoo kale isticmaalka qalabka casriga. Waadna ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka tababarkan. Tababarkan ayaa intuu socdo waxaa casharada bixinaya injineero ka socda shirkada leh khibrado 40 sano in ka badan oo dhanka warbaahinta, iyadoo shaqaalahana ay ku qaadan doonaan casharo la xidhiidha dhanka warbaahinta, sida qaabka loogu shaqeeyo stuudiyaha casriga, qurxinta muuqaalada tooska ah, tayeynta studio graphics-ka iyo sidoo kale habka lalinta. Waana kuban qaar ka mid ah howladeennada wakaaladda oo kasoo qaybgalay tababarkan, islamarkaana sheegay in tababarkan uu yahay mid faa'iidooyin badan leh.
Waxaa farxad noo ah, haddaan nahay wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, inaan maanta qaadanayno tababar kor lagu qaadayo dardargelinta shaqada iyo shaqaalaha iyo kordhinta baahinta, oyna siinayaan khibrado dad sita ku dhowaad 40 sano oo khibrada shirkada ay ka socdaan, taasi oo caddaynaysa micnaha dadaalada uu Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ugu jiro kordhinta iyo kor u qaadidda baahinta. Haddaan nahay shaqaalaha wakaaladda warbaahinta, waxaan anaguna ballan qaadaynaa in tababarkan siduu yahay uga soo dhalaalo. Qaadashadan tababarkan qaadanaynana waa mid sii kordhinaysa garaadkayga aqooneed.
Marka maanta waxaan hadda aan halkan aanu ka faa'iidaysanaynaa tababarkan nala siinayo, iyada oo tababarkan ay nooga yimaadeen wadamo fogfog dadka tababarkan bixinaya. Runtii iyadoonan ahayn markii ugu horreysay ee tababaro noocana ay wakaaladuna siiso, ayse tahay tababar markii labaad ay noo yimaadeen, ay ka yimaadeen wadamada dibad, dalka dibaddiisa.
Iyadoo maanta ay noo yimaadeen aqoon-yaano ka yimiday dalka dibaddiisa, kuwaasoo noo fidinaya tababar, annaga oo u dan leh inaan qalabka isticmaalkiisa iyo ka faa'iidaysashada annagoo xoogga saarayna oo wakhti ku bixinayna oo caqliga iyo aqoontaba halkaa ka siyaasanayna, waan ku faraxsannahay inaan qaadano.
Wejiga labaad ee tababarkan ayaa lagu qaadan doonaa casharo ku wajahan qalabka wareegee tabinta tooska ama mobile studio iyo lalinta, kuwaasi oo ay heshiis kula gashay wakaaladda warbaahinta ee deegaanka Soomaalida Itoobiya in ay bixiyaan tababarkani shirkadaha Satcom iyo Broadcasting Solution oo laga leeyahay dalka Jarmal iyo sidoo kale Semetron oo laga leeyahay UK. Tababarkan oo socon doona muddo 7 cishaha ayaa markay ay xubnahani dhammaystirtaan waxaa la filayaa inay ka soo baxaan faa'iidooyin wakaaladda gashi u noqon kara dadaalada ay wakaaladdu ku doonayso isticmaalka tiknolojiyadda casriga ah iyo tabinta warar iyo barnaamijyo xaqiiqa ku salaysan iyo muuqaal tayo leh.